Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow xanuunkaa ku habsaday caalamka naga dulqaad. Ilaahow addoommahaagii oo qirsan baanu nahay inaanu addoommahaagii nahaye, ilaahow dhibtaa naga dulqaad, ma qaadi karo. Alxaqiiqa, waxaan soo dhoweynayaa oo si mugle u soo dhoweynayaa qoraalkii ka soo baxay xafiiska prime ministerka ee ku aadanaa guud ahaan iyo qof ahaan waan la kulmayaa, albaabkayguna waa furan yahay, ee uu kula hadlayay mucaaradka. Uroy, arrinkaasi waa arrin gobeed, waa arrin wadaniyeed, waa arrin ay ku jirto waxeenna aan dhammaysanno, yaan shisheeye ina soo faragelin. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qoraal uu barta Facebooka uu ku soo qoray Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa wada hadalladii ha sii socdeen. Waa sharaf, waa ku mahadsan yahay Daahir. Aan wada hadalno, waa aan heshiino, aan wada hadalno, waa arrinkeenna aan dhammaysanno, aan wada hadalno. Waxa weeye waxaan waa wada leenahay. Waa soo dhoweynayaa. Alxaqiiqa, 88-dii, 87-dii ciddii joogtay way haysaa taariikhda sababihii uu dalku ku burburay. Gacmo shisheeyay ahaayeen, jabhadaa ka mid ahaa, gudiyahay ima aad goysayne barhkaybaa kugu jiraa baa ka mid ahayd. Raggii wakhtigaa madaxnimada hayay aakhiray jiraan, laakiin maxay ka tageen? Waxay ka tageen malafyadii iyo carruurtoodii. Waxaa hadda laynooga taagla'yahay waa carruurtii ay ka tageen odayaashii aynu siin jiray sakada, waa dalalkii aynu caawini jiray weeye waxaa laynooga taaglayahay. Waxaan leeyahay lama arag taariikhda 30 sannadood dad burbursan oo gacmo shisheeye ku jiraan Soomaaliya mooyaane. Mucaarad, muxaafid, oday, gabadh, kulligeen aan meel uga soo wada jeesanno gacmaha shisheeyaha. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Marag baan ka noqonayaa doorasho one man one vote baa la saxeexay, waa la diiday. Marag baan ka noqonayaa doorasho dadban baa loo gudbay, waa la diiday. Marag baan ka noqonayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni qura in ay Soomaaliya u rahman tahay. Marag baan ka noqonayaa inay ajnebi u shaqaynayaan. Inteenna kalaa ka badan. Maalinba waa taa Siciid Deni ku qarxaysa. Axmed isagu meelba ma haysto, Bu'aale ma haysto, Gedab ma haysto, Kismaayo agagaarkeeda iyo inta uu seexduu joogaa. Waa gacmo shisheeye. Waxaan leeyahay labadaa nin war ka waantooba inaad Soomaali xagal daacisaan oo taariikh madow ay idiin qoranto.
Idiinba qorantay. Masaajidadaa laydinka habaarayaa. Nin walba wuxuu leeyahay Ilaahay baanu idinku reebnay. War waxa aad ku jirtaan ka tanaasula, oo wixii aad saxeexdeen 17-kii Sebtembar oofiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Muqdisho waa caasimad, Act of Union bay ku qoran tahay. Soomaali oo midaysan baa ka dhigatay. Ninka damca inuu isku dayo inuu Muqdisho dagaal ka rido, war waxba ka ridi kari maysid. Maxaa yeelay dhibta ugu faraha badan Muqdishoy ku dhacday burburkii kadib. Waa waaya arkeen, dantooday garteen. Magaaladii waa dhisantay, ummaddii kala maqneed waa isu timi, waa lagu wada nool yahay. Waay looga ridayaa dagaal iyo xasarad? Waay diig loogu daadinayaa? Waay ma yasiir, wax la aqbali karaya maaha. Waxaan leeyahay kabitalka aan ilaashanno, ummadda kabitalka joogtaa ha midowdo, ha u midowdo nabad, ha u midowdo danaheeda. Xataa danta guud haddii aad meel aad ka gaadho aada weydo, war dantaada u leexo. Oo maxay tahay dantaadu? Dhibaataha ka qaybgelin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorasho way dhici doontaa idanka Ilaahay, si dhaqsa ah bay u dhici doontaa. Qofkii Rabbigay u calfay baana heli doona. Wax walba laysku day oo laysku day, dowladdan ka maandeedka ka dhammeeya laysku day, ka dhammaa wax bedela bay la'dahay, waa joogtaa. Electionka aan galno, ama iyadaa soo noqon ama wixii Alla u qoraa soo noqon. Iimaanku yaanu inaga tegin. Caafimaadka Allah bixiya, maskabka Allah bixiya, kursiga Allah bixiya, lacagta Allah bixiya, wax walba Allah bixiya. Aynu Ilaahay u noqonno oo Alle aan aamino, oo nin walba wixii laguu qoray Ilaahay xaggiisay jiraane aamin, oo ha ku baadi doonin wax aadan qaadi karin yowma alqiyaamaha. Ifka maalinta ifka aad joogtidna cambaar kugu noqonaya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.